Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabayso qorshe lagula dagaalamayo anyaxa, sida warbixintan inoogu diyaariya wariyaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciida ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay Wasiirka Beeraha iyo Dhirta Galmudug Axmed Nuur Xaaje, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankooda ayaa si gaar ah waxaa diiradda lagu saaray sidii Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk iyo tan Galmudug ay u kordhin lahaayeen la dagaalanka ayaxa oo dhibaato ku haya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka Beeraha, Daaqa iyo Dhirta Galmudug Axmed Nuur Xaaji ayaa sheegay in deegaanada Galmudug uu dhibaato xooggan ku hayo ayaxa, isla markaana uu baabi'iyey dalagyo badan oo ku beernaa beero ku yaala deegaano ka tirsan maamulkaas. Wasiirka Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciida ayaa dhankiisa sheegay in ayaxa maalmihii lasoo dhaafay uu dalka Soomaaliya ka soo gelayay dhinaca Yemen, isla markaana uu qorshahoodu yahay in la kordhiyo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah ayaxa, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu geysanayo. Waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay ka socdaan howlgallo lagu buufinayo ayaxa, waxaana uu sheegay in maamulada kale ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagula dagaalamayo ayaxa. Deegaano ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa dhibaato daran ku hayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayax fara badan, kaas oo baabi'iyey dalagyo ku yaala beeraha deegaano ka tirsan labada maamul.